Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a Ugaaska Beelaha Ciise oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo lagu eedeeyey inay xasuuq dad rayid ah ka geysteen deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa xiise dagaal oo halkaasi ka taagan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ciidanka Jubbaland oo mar kale saaka weerar ku qaaday deegaanka Gudhaha oo ay shalay la wareegeen maleeshiyada Shabaab iyo duqaymo iyo dagaallo toose oo halkaasi ka socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo quus ka muujiyey in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland ayna qaataan go'aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland oo in ka badan 35 sano raadinaysay aqoonsi caalami ah. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, ugaaska Beelaha Ciise ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland oo jamhadahooda hubaysan ay ka bilaabayaan deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal, kadib markii shalay halkaasi uu ka dhacay weerar culus oo ay ciidanka Somaliland ku soo qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidabeeleed hubaysan oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo sababay dhimashada dad rayida iyo sidoo kale qaar ka mida maleeshiyadii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Somaliland ayaa shalay weerar qorshaysan ku fuliyey deegaanka Indhabiraale oo ka tirsan gobolka Salal, hoostagana degmada Seylac, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray maleeshiyadii beesha Ciise u dhasheed ee halkaasi ku sugnayd. Dagaalkan oo ah mid culus, Somaliland waxay sheegtay inay ku dishay laba raga, sidoo kalena ay gacanta ku dhigtay rag kale, halka qoryo fara badanna ay soo bandhigeen oo iyagu ka carareen. Waxay sidoo kale Xuseen in weerarkooda ujeedkiisu ahaa inay bartilmaameysadaan rag markaasi horey dilal uga geystay deegaano ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal, kuwaas oo laba ruux oo shacaba horey ugu dilay deegaano ka tirsan degmada Seylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa arrintaasi ku tilmaantay xasuuq xoogan oo loo geystay dad rayida, islamarkaana ah mid ka dhan ah markaasi beesha Ciise ee degan deegaanadaasi. Waxaana ugaaska Beelaha Ciise oo qoraal ka soo saaray uu sheegay in arrintaasi ay tahay fadiixad weyn oo maamulka Somaliland uu ku kacay, islamarkaana uu ku xasuuqay dad shacaba oo iyagu xukumayeen. Waxauu markaasi iclaamiyey duulaan dagaal oo dhaba oo ka dhanaa Somaliland, isagoona sheegay in jamhadoodu ay dagaal ka bilaabi doonto deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal. Waxa uu markaasi sheegay in dagaalkoodu yahay mid xaqa, islamarkaana horey dagaalka u cilaamiyey mid ka duwan ay iyagu qaadayaan. Waxa uu markaasi kusoo koobay saddex qodob oo waaweyn dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadka deegaankiisa ugu horreyseeyey xasuuq uu sheegay shalay in ciidanka Somaliland ay u geysteen dad rayida oon waxba galabsan, kuwaas oo uu sheegay in ay tahay markaasi ficilo caalami ah oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Waxa uu markaasi sidoo kale sheegay in 35 sano ku dhowaad oo dadkoodu ay ka tirsanaayeen Somaliland aysan helin wax xaquuqa, islamarkaana deegaanada beeshiisu ay degto oon waa laga fulin wax mashaariic horumarneed, keliyana Somaliland ay u hayeen dhibaato dadka deegaankiisa. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in xeerkii beesha Ciise xafladiisii lagu qabanayay magaalada Hargeysa uu maamulka Somaliland si ku talagala u joojiyey si uu u qanciyo beelo kale, waxa uuna taasi ku tilmaamay in aan loo wada sinayn Somaliland. Waxauu mar kale cilaamiyey duulaan dagaal oo beeshiisa uu sheegay inay ku wajahayso maamulka Somaliland, isagoona sheegay inaysan marnabo aqbalaynin in markaasi deegaanadooda lagu laayo. Dhinaca kale, xogaha ka imaanaya saaka deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidanka Somaliland iyo maleeshiya beeleedka hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ayaa xaqiijinaya in halkaasi saaka mar kale ay ka taagan tahay xiise dagaal oo culus, iyadoona beelaha Ciise maleeshiyadoodu ay halkaasi ka wadaan abaabul dagaal. Deegaano ka tirsan degmada Seylac waxaa isku aruursanaya maleeshiya beeleed fara badan oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo ku yimid baaqi ugaaskoodu ku dhawaaqay dabayaaqadii sanadkii inay wadaartay, kadib markii xeer Ciise Somaliland ay diiday in lagu qabto magaalada Seylac, kuwaas oo isaga kala yimid dhinaca galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana la sheegay in ciidamadaas oo hadda ku sugan xuduudda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo dagaal oo mar kale ay uga jawaabayaan baaqa dagaal ee ugaaskoodu kaga dhawaaqay deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal. Cabsi xooggan ayaa laga qabaa inay isfara saaraan ciidanka Somaliland iyo jamhadaha hubaysan ee u dhashay beesha Ciise, xilli xoga soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay ciidamadani si weyn u taageersan tahay beesha Ciise. Waxaa suuragal ah in ciidanka Jabuuti ay soo farageliyaan, islamarkaana Jabuuti hub fara badan ugu yaraan ay ku deeqdo haddii aysan ciidamadoodu si toosa uga bardaalimin markaasi jamhadaha hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa taageero xoogan ku haysta ciidamo beeleedka hubaysan u dhashay beesha Ciise ee ku sugan deegaano ay wadaagaan xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisad xoogan ay u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku garaba iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasi oo ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Israel dhex maray 26-ka Disembar 2025, kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in suuragal tahay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti ay hub u qaybiyaan jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan isku dhacan dhex maray jamhadaha hubaysan ee ku sugan galbeedka Somaliland iyo ciidanka militariga Somaliland, taasi oo u hirgelin karta qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wadeen gobolkaasi ah in gobolkaasi laga saaro Somaliland si halkaasi looga dhiso maamul taabacsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba hatee, ciidamo fara badan oo hubaysan ayaa ku sugan deegaano hoostaga degmada Selac ee gobolka Salal, kuwaas oo wata hub fara badan, kumanaan askarina gaaraya, waxaana Somaliland dhowr jeer oo kala duwan isku dayday in ciidamadaasi hubka ka dhigto, hase ahaatee kuma aysan guulaysan. Waxaana hadda muuqatay in markaasi cabsi xooggan laga qabo dagaallo culus oo ka dhaca degmada Selac ee gobolka Salal, kuwaas oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo jamhada hubaysan. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo mar kale ka qarxay degmada Kudhaa ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay shalay ka dhaceen weeraro ay maleeshiyada Shabaab kula wareegeen degmadaasi. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay weerar culus ku qaaday dagaalyahano ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo shalay weerar ku qabsaday magaalo xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, duqeymo xoogan iyo dagaalo toosa ayay xoguhu sheegayaan inay hadda ka socdaan Kudhaa, kadib markii Shabaab shalay weerar culus ay halkaasi kula wareegeen. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimashay dhaawac ayaa la tilmaamayaa inuu durbaba soo gaaray maleeshiyada Shabaab kadib duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka fuliyeen deegaanka Kudhaa, oo la sheegay in ilaa xalay ilaa iyo saacadihii dambe ee shalay ay ka wadeen duqeymo culus diyaarado dagaal oo ay leedahay Kenya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in maleeshiyada Shabaab lasoo wariyey inay ku go'doonsan yihiin magaalo xeebeedka Kudhaa ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maleeshiyada Shabaab iyo maamulka Jubbaland ay guulo ka kala sheeganayaan dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi, walow markaasi aan la helin ilo madax bannaan oo si dhaba uga hadlay deegaankaasi, maadaama Jubbaland ay jirtay dhammaan isgaarsiintii deegaanadaasi. Xiisadda ayaa la sheegayaa in dagaalkan ayaa hadda la sheegayaa inuu yahay mid culus, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay isku dayaan in ay la wareegaan deegaankaasi oo ay shalay qabsadeen maleeshiya ka tirsan Shabaab, kadib weerar sababay khashaaro fara badan oo shalay kooxaha argaxiso ay ku soo qaadeen jasiiradda Kudhaa ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa doomo markaasi uga soo daabushay gawaari dagaal iyo ciidamo fara badan dekada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, si ay qayb uga noqdaan weerarka markaasi lagu ekeynayo deegaanka Kudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa niyad xumo ka muujiyey in dalal kale ay qaataan go'aan la mida Israel, kaas oo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aanu filaynin in go'aanka ay Israel ku aqoonsatay gobolka gooni goosadka uu si deg dega u dhali doono guulo diblomaasiyadeed oo isdabajooga, sida uu qoray. Waxa uuna sheegay inuu og yahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan uusan habeen quran ku imaanin. Maqaal uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kusoo dhoweeyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-kii bisha Disembar ee sanadkii galbaday, waxauna ku dooday in tallaabadan ay noqon karto mid dhiirigelinaysa tallaabooyin ay qaadaan dalal kale, kuwaas uu muddo dheer damacsanaa in ay aqoonsadaan qadiyadda Somaliland ee 34 jirka ah. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland dal madax bannaan 26-ka Disembar ee sanadkii ina wadaartay, go'aankaas oo si kulul ay u cambaarasay dowladda federaalka Soomaaliya, ay kula tilmaamtay xadgudub kalena madax bannaanida, iyadoona sheegtay in tani ay tahay markaasi mid halis ku ah guulaha diblomaasiyadeed iyo siyaasadda sharciga caalamiga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maqaalkiisa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku sifeeyey aqoonsiga Israel mid ku qotoma taariikh ay la wadaagaan dano amni iyo sidoo kale kuwa xusuusinaya in Israel markaasi ay tahay dal si dhaba u aqoonsaday una gartay qadiyadda iyo mudnaanta reer Somaliland oo ku dhowaad 35 sano raadinayay ictiraaf caalami ah.
Waxauu sidoo kale sheegay in tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay xasuusinayaan markaasi xasuuqii uu ka geystay keliya taliya Maxamed Siyaad Barre deegaanada Somaliland dabayaaqadii 1980-meeyadii. Waxauna sidoo kale sheegay in markaasi aan la filaynin in markaasi marnaba ay ka laabtaan go-aankooda. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku dhowaad 200 oo shacaba in ka badan lagu dilay magaalada Hargeysa, islamarkaana dadkooda ay u qaxeen dhinacaas Etoobiya. Cira ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ahayd ciddii qaladhaan u dirtay Qaramada Midoobay ee ku wargelisay arrintan sanadku markuu waa 1990-kii. Waxauna intaas ku daray in labada dhinac ay wadaagaan isfaham ay ka tashi sharciyadeed oo caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Switzerland, halkaas oo uu kula kulmayo madaxda caalamka, uuna doonayo inuu shardiceedyo la qaato kadib shirka dhaqaalaha adduunka ee halkaasi ka dhacaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Waxaa ku sugan dalalka caalamka inta badan madaxda ugu sarreysa, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo inta badan madaxda caalamiga iyo dowladaha markaasi dhaqaalaha ugu badan ee caalamka. Daawadayaal, guud ahaan intaas waa kuwii wararka aad ka daawanayseen kanaalka wararka Xoghaya TV. Fadlan haddii halkan aad soo gaartay, daawada kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararkan halkan sida joogtadaha ugu soo gudbino.